Soco, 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 soco.
Anigu waxaan ahay darawalka ambalaaska gurmadka degdega. Roobkii maalintii dhaweyd daay waxaan ka wareegay markii magaalada laydhaa Warnacda layga soo dalbaday Ballamataan sukadiisa gabadh umulaysa, waxaan ka wareegay meesha laydhaa Qool Caday.
Maamulka degmada Sallaxley oo uu horkacayo xogayuhu ayaannu aad u soo dhowaynaynaa, waddadanoo lagu cadibnaa.
Meelay noo daaqaan ma haysano, waanu cadilanay dumarkii iyo carruurtii. Carruurtii wax noo baranaysa waxba nooma baranaysa, xoolihii bay ku baabeenoo reer maalin ashkataanu ku jirnaa, hanalaga baabiyo beeraha.
Waxaannu bannaynaynaa oonu joognaa waddadii Balli Ciise iyo Salaxley isku xidhaysay, waddadaasi oo runtii dhibaato badani ay ka jirtay oo ay dadku hareeraha kaga soo durkeen.
Waxa weeyaan waa Balli Ciise iyo Salaxley waddada u dhexaysay, waddadaas oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu cadibnaa. Waad arkaysaa imika beertan way beeran tahay, balliyaa ku yaalla, greenhouseyaa ku yaalla. Waddadii bay soo gaadhay, cabirkii aan ugu talagalnay waddada ayay soo gashay. Kadib waa la jiidayaa.
Waxaa maanta suurto gashay in waddadii inta badan laga caawinayo Balli Ciise in jidkeedii la furo. Cid kasta oo waddadaasi gasho ama dhinac soo gashayna waxaa loo baahan yahay inay shaqaalaha iyo ciidanka qaranka u fududayso.
Waxaanan ku faraxsannahay soona dhowaynaynaa hawshan bannaynta waddooyinka isku xidha, waddada isku xidha degmada Salaxley iyo Balli Ciise.
Runtii aniga waxay muhiimad gaar igu lahayd waxa laga soo bilaabay beertaydii. Waan la shaqaynaynaa xafiis ahaanna beeraleyda, waan ku wacyigelinaynaa inay ay banneeyaan waddooyinka.
Maanta waxaanu bilownay howlgalkii in badan runtii la hadalhayey ee inaanu bilowno, aanu qorshihiisa aanu wadnay. Waxa weeyaan waa Balli Ciise iyo Salaxley waddada u dhexaysay, waddadaas oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu cadibnaa. Waad arkaysaa imika beertan way beeran tahay, balliyaa ku yaalla, greenhouseyaa ku yaalla. Waddadii bay soo gaadhay, cabirkii aan ugu talagalnay waddada ayay soo gashay. Kadib waa la jiidayaa. Waxa weeyaan 30 iyo 30 intii golaha deegaanku ansixiyey ayaanu ku soconnaa, xeerkii golaha deegaanku ansixiyey ayaan ku shaqaynaynaa. Mar kasta oo waddadu ay baydhana way la baydhaysaa, hadba cabirka ayaa la eegayaa. Hadda waxaan soo jiidhnay dhowr beerood oo beernaa, horena waanu soconnaa. Intaas Salaxley iyo Balli Ciise u dhaxaysa dhammaan waa la jiidhayaa wixii waddada soo gala. Waxaan odhan karaa oon xusi karaa waa ilaa iminkaas saddex afar xoghaye oo iga horreeyey, saddex afar xogaye, saddex afar xogaye oo iga horreeyey waxay odhan jireen waanu qabanaa hawshaa, laakiin Ilaahay fadligiisa maantay suuro gashay, maantay suuro gashay, waana wadanaa.
Iyadoo la fulinayo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la fulinayo amarkii golaha deegaanka iyo kii fulinta oo maayarka degmada Salax lagu horeeyo, xogayuhu ku xigo, waxaa maanta suurto gashay in waddadii inta badan laga caawinayo Balli Ciise in jidkeedii la furo. Cid kasta oo waddadaasi gasho ama dhinac soo gashayna waxaa loo baahan yahay inay shaqaalaha iyo ciidanka qaranka u fududayso. Oo arrintani waa arrin oo wadadana xoolihii aroorka ahaa, gaadiidkii meesha marayey dhibaatay ku haysaa, dadku waddadii unbay oodayaan. Marka dee markii hore dadku inay iyagu isbasriyaan baa la doonayey, maadaama ay ka fursan weyday in degmada Salaxley ay fuliso arrintaa, waanu hor kacaynaa, waananu fasaxnay waddada meel kastay maraysaba. Saasaan u sheegaynaa ummadda. Asalaamu calaykum waraxmat.
Saaka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maamulka degmada, dowladda hoose, xoogayaha fulinta garabkayga taagan, agaasimaha arrimaha bulshada, in maanta ay wadaan howl muhiima oo bulshada iyo deegaanka muhiim ah, taasoo runtii raacaysa xeerkii guddiga naqshadeynta qaranka hore soo saareen iyo go'aamadii hore soo saareen ahaa in waddada laga durkiyo cabir, maxay ahayd, beeruhu aanay dee waddada markay soo galeen laga durkiyo. Runtii aniga waxay muhiimad gaar igu lahayd waxa laga soo bilaabay beertaydii. Waan la shaqaynaynaa xafiis ahaanna beeraleyda, waan ku wacyigelinaynaa inay ay banneeyaan waddooyinka. Beertan ka dambeysoo kale waa arkaysaan, ilaa greenhousyadii ilaa dee saricii qayb ka mid ah ayaa ku dhacday waddadu. 25 mitir la doonaya in la banneeyo. Haddana runtii way si fiican bay soo dhaweeyeen dadkii beerta mas'uulka ahaa. Beeraleyda o dhan waxaan faraynaa inay saasoo kale ula shaqeeyaan maamulka degmada iyo tiimka hawshan ka shaqeynayaba. Waa hawl runtii in waddada la furaa muhiima, ajarna waa lagu helayaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya mar labaad maamulka degmada Salaxley. Cid kastoo ay soo gaadheen saasaan faraynaa. Kole waxaa ku xigi doonta in seerayaasha oo iska oodan aan waxba ka bixin iyagana gacanta loo qaado, beeraha saracalo keliyaata ay noo soo hadhaan si dhulka inta kale noogu bannaanaato. Taasna insha Allah kole qorsheeda lagu jiraa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaanu bannaynaynaa aanu joognaa waddadii Balli Ciise iyo Salaxley isku xidhaysay, waddadaasi oo runtii dhibaato badani ay ka jirtay oo ay dadku hareeraha kaga soo durkeen. Muddo imika 12 cisho ka horna aanu qaybinay waraaqaha ogeysiiska waddadan. Markii aanu eegnay inta Balli Ciise iyo Salaxley udhaxaysa, waxaa waddada soo galay oo soo cidhiidhiyey 27 beerood. 27-kaa beeroodba 12 cisho ka hor waxaanu usii qaybinay waraaqihii inay dhulka sii banneeyaan ah. Kadib waraaqaha ciddii bannay weydaana in fulin lagu samayn doono. Markaa maanta waxaanu bilownay fulintii, waanagan ku jirnay, cagafti waa tan maraysa. Insha Allah dadka jidku way wada leeyihiin. Ninka jidka cidhiidhiyana waxaanu u sheegaynaa inaan jidka cidna laga masaalixaynahayn ee fulin lagu samaynayo oo dawladdu mas-uul ka tahay. Qofka qaadiculdareedka ee jidka jarayana waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsadaan, oo jidkan dadku iyagaa ku nool, xoolahoodaa maraya, aroorkoodaa maraya, dadka inta kalaa maraysa. Markaa maanta howlgalka ayaanu fulinay oonu ku jirnaa.
Waddadanoo lagu cadibnaa oo dadkii marayey, gaadiidkii, umulihii, in kastaba ku cadibnaa ayaa maanta loo soo baxay. Aad baanaan u soo dhowaynaynaa. Imika beerta waxaa ku taalla 750 geed oo saraca. Haddana dan maanaanu ku gelin wixii jidkaa in la furo xaq baa loogu leeyahay, qof walibana uu ku qasban yahay. Waananu soo dhowaynaynaa, sidaasaanu ku gacan siinaynaa haddaanu nahay odayaashii degmada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu soo dhowaynaynaa. Waddadaasina waa lagu cadibnaa. Dadka qofkii ka hor yimaada in waajibkiisa laga guto, inay iyaguna u dhegnaguloodaan oo sidaa annagu baan u soo dhoweynay sideeda u soo dhowaadaan. Qofkii ka hor yimaadana in waajibkiisa laga guto inta waddada la bannaynayo.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka labaad maamulka degmada Salaxley iyo golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Hawshan waxaananu ku faraxsannahay soona dhoweynaynaa hawshan bannaynta waddooyinka isku xidha, waddada isku xidha degmada Salaxley iyo Balle Ciise, waddadaasoo aad looga cabanayay, cidhiidhina noqotay. In maanta xogayaha fulinta degmada Salaxley iyo isuduwihii wasaaradda beeraha, agaasimihii waaxda arrimaha bulshadu ay dhaqaajiyeen hawl wanaagsan oo aad loogu faraxsan yahay. Waa beer kastoo jiidhana raalli baanu ka nahay. Waddadu waxa weeyaan waa halbowle. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaana guddiga deegaanka degmada Salaxley oo aan ku hadlayo magaceedii. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Salaxley, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, dhammaan guddida fulinta, isuduwaha beeraha ee degmada Salaxley iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waanu garab taaganay, wannagaa imaka cadceedda ag taagan. Hambalyo ayaanu leenay. Xagga magaalada la yidhaahdo iyadana Aadan Bokor iyo waddada la yidhaha Gargaara, labadaa waddana waxaanu maamulka degmada ka codsanaynaa in lagu daro oo iyagana la baneeyo, oo iyaguna imaka xidhan, oo sida uu ka hadlayay imaka darawalkii ambalaaska Maxamuud Cabdi Jaamac oo isaguna habeen dhaweed oo roobda iyo meel alla meel u maro Aadan Bokor uu waayey. Waxaanu maamulka degmada ka codsanaynaa iyagana in la baneeyo. Waa waxqabad weyn, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ha nalaga baabiyo beeraha, dawladdu beeraha naga baabiiso, ha la baneeyo. Cidhiidhi bay nagu hayso, gaadhi ximaarada way noo mari waayeen, waa la cadilay, baabuurtii way noo soo mari weyday. Ha la baabiyo iyadana, ha la baneeyo, ha la ballaqo. Saasaanu leenahay dawladda.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii waddooyinkii xidhnaa ee degmada Salaxley, siiba weliba waddada Ballaciise, la banaynayo. Waa Ilaahay mahadii. Anigu waxaan ahay darawalka ambalaaska gurmadka degdega. Roobkii maalintii dhaweyd daay waxaan ka wareegay markii magaalada laydhaa Warnacda layga soo dalbaday Ballamataan sukadiisa gabadh umulaysa. Waxaan ka wareegay Ballac meesha laydhaa Qool Caday. Waa dhibaatada ugu weyne haysta waddooyinkaa xidhanay. Weliba markuu roobku doo meel layaal meel mar lama helo. Waa halkan Aadana Bokor iyo waddada Gargaara laydhaa, saddexdaasi midna ma maro marka yihiin. Weliba waxa sii darna halka Aadana Bokor iyo tan.
Waa Ilaahay mahadii haddii maanta dowladda hoose degmada Salaxley ay banaynaysa waddadii, halkana xogayihii taagan yihiin iyo maayarkii ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waddadii waa la furayaa. Waddadana weliba waxaan ka codsanayaa in marka dhiidhiyada si looga baydho 30 mitir ama 30 mitir labada beerood la isku jirsiiyo, 60 mitir la banneeyo, waayo si meesha dooxada ee dhiidhigaas looga baydho. Imanka kii ugu dambeeyey baa meeshan waxaan ka wareegay la qolacday. Deegaanka waxaan leenahay waddada fura, idinkaa laydinka qaadayaa. Imanka umulahoodaanu doonnaa, dhaawacoodaanu doonnaa, kuwa fooshe baanu doonnaa, meel leelmaanu ma helo. Imanka habeen dhaweed waxaa dhacday gabadh ku dhimatay halkan, meydkii baanu aadan bakur geyna, waxaan kala wareegay qolacday isagana meel alayaal meel la maraan waaye. Markaa dadka waa idin dambaan leeyay, anugu gurmadkaaga degdegaa baanu wadnaa, meel alayaal meel aanu marre waanu lahayn. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa xogayihii dowladda hoose jooga halkan oo bannaynaya imika halkan hawsha ku jira, maayarka degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in waddooyinka la furo. Dadkana waxaan leenahay amarka hoggaansanaada waa loo.